Itoobiya waxay markii ugu horreysay sheegtay inay fashilisay weerar xooggan oo lagu qaaday hanaanka internetka ee lagu maamulo dhaamka ugu weyn Afrika ee koronto laga dhaliyo, oo ah dhaamka ay Itoobiya dhowaan furatay. Weerarku waxa uu ka dhan ahaa dhaamka Grand Ethiopian Renaissance Dam iyo hay-adaha dhaqaalaha ugu waaweyn dalka, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya. Weerarkan internetka ah ee fashilmay waxaa la rabay in lagu beegsado ilaa 37,000 oo kombiyuutar oo shaqooyin kala duwan qabta, ayuu yidhi Shumete Gizaw, agaasimaha guud ee hay-adda tiknolojiyadda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay weerarkan ku eedeysay waddamo ay sheegtay inay ka xun yihiin horumarka Itoobiya, waa sida ay hadalka u dhigtaye. Grand Ethiopian Renaissance Dam waa dhaamka ugu weyn Afrika ee koronto laga dhaliyo. Itoobiya waxaa kaga baxay balaayiin dollarka Maraykanka ah, iyadoo ka binaysay meel u dhow xadka ay la wadaagto dalka Suudaan. Dhaamkani wuxuu kiciyey muran xooggan iyo khilaaf u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo ku heshiin la saamiga ay biyaha webiga Niil ka helaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.